Walaalayaal, meeshaan inaan dadkan soo hor fadhiisto ama dadkan aan la hadlo ama wacdi aan jeediyo, lasna ahlan lahu, liannahu man huwa aclamu mina wa afqahu mina wa atqaa mina. Waxaa maad aragtaa, walaalayaal, dad xagga taqwada naga taqwo badan, xagga diinta noogu kasmo badan, xagga cilmigana maaragtaa noogu fiicana halkan fadhiya, oo maad aragtaa haddeer Sheekh Doctor Khadar iyaa maad aragtaa waani wacdi noo dhameeyey. Agteedan waxaa fadhiya qaari weyn oo caalami ah, Sheekh Saraajuddiin ayaa agteeda fadhiya. Waxaana fadhiya aan joogaa magaalada Boorama oo khayrkeedu iyo nimcadeeda ay badan tahay. Magaaladan Boorama waa markii labaad aan imi weeye, maanta iguma horeyso. Xilligii corona ayaa mar imaaday, 10 cashaan joogay. Sheekhayna Sheekh Xuseen Cali gurigiisaan joogay 10-kaa maalin, sheekhaa wada soconay. Waa magaalo, maasha Allah, nimcadeeda barwaaqadeeda ay fiican tahay, dadkan ay jecel yihiin. Waa magaalo anugu inta badan dhulalka Soomaalida degto waan soo wada maray. Maraan maad aragtaa dacwo iyo meelaha waan ku yar tagtagnay, dhulalka Soomaalida waan tagay. Magaaladan Boorama wallaahi magaalo ka fiican weli maan arkin, oo maad aragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arkaya. Magaalo markay shan qol ay isku xirmaan, magaaladaas way kortaa. Dowladdii, odayaashii, ogaasyada, shicibkii, ganacsatada iyo culummada markay magaalada isku xirmaan, magaalada mar walba way kobcdaa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin dadka maysan tashkiilin jirin, hal kelimaday odhan jireen: "Kunuu mithlana", sideen oo kala noqda. Waxaan aaminsanahay maanta reer Boorama waxaan ku arkay hadday meel istaagaan inay yidhahdaan "Kunuu mithlana", in lagu dayanayo. Magaalo qudwo ah, kudashadeeday fiican tahay, culimmadeedana maaragta culum mufakiriin ah, mujtahidiin ah. Magaalo markay ayaga isku xirmaan, ay isjeclaadaan, duyuuftooda si fiican ay u soo dhaweeyaan. Sheekh Cabdulfataax qaarigeena bishii Ramadaan wuxuu igu soo maray Addis Ababa, uu igu soo maray. Markaasaa wuxuu arkay Suudaaniintii oo magaalada ku badan, culimmada Suudaanta oo maaragta mar walba magaalada imaada. Markaasuu sheekh wuxuu igu yidhi: "Magaaladan maaragta, magaaladan ka imi Boorama iyo duyuufta kale, culimmada kale meelaha kale jooga saan iskugu xirnaa." Waa magaalo markay isjeclaatay dadka dibaddan u fikirtay. Walaalayaal, waxyaabo badan halkaan ku arkay, bal insha Allahu tacaala waxaa eega ka sheekeyn karaa ma ahan. Marar kale waxaan ka sheekeeyo oo Addis Ababa aan geeyo noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa ugu weyn hadda aan arkay masaajidkan oo aan dhihi karaa, bal anaga Addis Ababa markaa joogno, masaajidka Jacfar dad badan maad aragtaa magaalada masaajidka u yimaadeen, masaajid weyn. 27-ka bisha Ramadaan waxaan u maleeyaa taqriiban waxaa ku dugtay dad cadadkoodu leegyahay 27,000 ilaa 30,000 lagu qiyaasayo. Waa masaajid weyn weeye, maaha wax yar, masaajid yar maaha. Ilaa masaajid marka lagu dukanaa waddooyin kala xero weeye. Markaan wax u baahno anagu masaajidka, markaan wax ugu baahno, maxaan sameynaa? 10 qof, 20 qof, dadka ganacsatada iskugu yeernaa. Waxaan dhahnaa 4 milyan, 5 milyan, intaasaa u baahannahay. Magaaladuna maasha Allah dadka jooga waa dad khayr badan oo wanaagga jecel. Maxay ahayd, haddeer ceel baan u baahnay, hal ninaa qoday 11 milyan lacag Itoobiyaanka. Marka magaalo, laakiin Boorama waxaan ku arkay dadkii eedoon la dhibaataynaynin, nidaam yar fudud oo nidaamkaa qof walbo sadaqada uu ka qayb qaadan karo. Waxaa li nin walbo $20, bal $20-kaa waxaa weeye Ilaahay dartii aa u bixisay. Dadka masaajidka jooga, dadka lacagtaa gaadha, masaajidka khayrka ka socda, dhammaan ajarka saxiifadaas adaa iskale. Ummadda dhan hala gaarsiiyaa la yidhi. Ummadda dhan si loo gaarsiin lahaa waxaa la yidhi intaas waxay insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa masaajidkan magaalada Boorama iyo gobolka iyo dhulka Soomaalida inuu qudwo u noqdo iyo caalamka inuu qudwo u noqdo. Bal ma ahan fikirka magaalada ku jira, ma ahan reer Boorama keliya, waxay u fikirayaan caalamkaasi u fikirayaan. Walaalayaal, sadaqadaa bixinaysid, 1 riyaal ama $1 markaa bixisid, 10 uu Ilaahay kugu dhufan. Sadaqada wax ma nusqaamiso. $10 haysataa, $1 bixisay, imisaa kuusoo hartay? Waa been. Nabiga sala Allahu alay wasalam maa naqa sadaqata min maal, nabigu wuxuu noo sheegaya sadaqada inay maalkaysan nusqaamin, laakiin maxay u baahan tahay? Yaqiin bay u baahan tahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor sheekh baa masaajidka istaagay, wuxuu yidhi.
War haddaa wax bixisaan, Ilaahay maaragta 10 jeer idin lalaabi oo maaragta wax bixiya. Nin halkan wax Allah wuxuu ayuu bixiyey, dabeedna wuxuu sugayaa 10 jibaarkii sugayaa. Wuxuu maad aragtaayo sidii wax uu sugayey wuu xanuunsay, shuban baa ku dhacay. Markuu shubankii ka bogsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wuxuu sugayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Wuxuu mar kale arkay sheikhiyo masaajid ka taagan oo dhahaya tuqridu Allaha qardan xasana oo markaasuu fartuu taagay, wuxuu sheekhow waxaa sheegaysa waa run, laakiin shubanaa ka horeeya. Marka waxaa la sheegaya waa run, maxaa ka horeeya? Yaqiin baa ka horeeya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin hadalka Ilaahay way fahmeen, qalbigoodu galay, way ku tadabbureen. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba markuu ka hadlaya wuxuu waana u yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodigiisa ka cabsanaya. Ilaahay markuu suuratu Qaaf ka hadlayay, nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada siday maaragtay sheegeen, waxay yidhaahdeen nabiga tikraar uu ku samayn jiro suuratu Qaaf ayaa maaragtay aan ku xifdinay. Nabiga khudbooyinku hataa mararka qaar ku aqrin jiray. Maanta haddaa khudbo ku aqriso waa lagula yaabi, oo ma qur-aan baa loogu talagal maa khudbada maaragtayo ilan khudbadaana qiimi maan dadku way iloobeen maanta suuratu Qaaf. Marka maaragtayo nabiga sala allahu alay slam gaalada say u beeniyeen oo bacigay u beeniyeen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha bacdiga jira, qiyaamaha waxa jira, miisaan ka dambeeya oo dadkii jahanama galay waxyaabaha u dambeyn doona, iyo jahanama inay qiyaamaha odhanaysa yowma naquul lijahannama hal imtalaat, iyo dadka jannada galay waxay ku sifooween jannada sifooyinka ay ku galayaan. Markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka hadlay sheekha eega, ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca huwa shahiid. Qofka qur-aanka dhugaya, qur-aanka fahmaya, qofka qalbigiis uu nool yahay walaalayaal. Ilaahay tadabburka afar aayada qur-aan ku jira. Afarta aayad labana gaaladay ka hadlaysa, labana waa munaafiqiinta. Ma aha muslim lagama wado, laba gaalay ka hadlaysaa, labana munaafiqiintay ka hadlaysaa. Bal muslim xaguu joogaa marka gaaladii haddii la dhahay qur-aanka miyaysan fiirinin? Laba suuratu maaragtaa Saad, suuratu maxay Saad iyo suuratulmu'miniin tan ku jirta waa munaafiqiinta wey, gaaladay kaga hadlaysaa gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, qur-aanka markuu barakayso uu barakay adduuniya iyo aakhir qofka qaato uu barakoobi, adduuniya iyo aakhir qofka qaato uu barakoobi. Ma ahan adduunya keliya, ma ahan mise lagama wado aakhira markaa tagtay janna ku galaysaa may, adduunyadan waa barakaysan tahay. Wasiiro, ganacsato iyo madax aydoo joogta, ninka salaada galaya waa ninka xaafidulqur-aanka ah wey, ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mar ehelkiisa adduunyadu ku barakoobayo waa ahlulqur'aanka wey walaalaya. Aakhira markaa tagtidna bal fiir, iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Iqra wa fii riwaayatin warq warattil. Xadiidka Camr ibn Caas warina, Tirmidina uu soo saaray, oo wax lagu fuulaya jannada waa darajaad. Darajaadka jannada lagu galaan waxaa weeye hadba qur-aanka intaa taqaanid oo ku camalfalaysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay Ilaahay afalaa yatadabbaruuna ayucraduun, miyay ka jeesanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa? Ilahi wuxuu istifhaam inkaari Ilahay kaga hadlay, miyay aayadda Ilahay ka jeesanayaan? Afalam yadabbaruu alqowl am jaaahum bal jaaahum ma lam yaati aabaahum alawal afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin bal calaa quluubin aqfaaluha. Walaalayaal, bal qur-aanka weli ma ku tadabburtay, ma u fiirsatay oo si fiican aayadaha Ilaahay markuu janna ka hadlayo, jahanamuu ka hadlaya, bacsiguu ka hadlaya, dadka maaragtay miisaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya, qof walba oo maxay ahayday xisaabtaas iyo dadkii kitaabka midig laga siinayo, kuwa bidix laga siinayo, Ilaahay qudradiis markuu Ilahay ka hadlaya ma fiirfiiris qur-aanka, mar si fiican ma u dhigtay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah uu hooyadana Caaisha uu ku yidhi, Caaisha iga fogow caawa, iga fogow, waa khayru khalqillaah weeye oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu jeclaa weeye. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu oynay garkiisa ilaa in ay ka buuxsantay ee laabtiisa ka buuxsantay uu dhulka buuxsamay. Sayidina Bilaal radia allahu canhu ayaa u yimi oo ku yidhi, rasuulka Ilaah, waa maxay, maxaa la oynaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga kiis hore kiis dambe Ilahay ugu dhaafay. Ilahay qur-aanku ku sheegay liyagfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Nabi Maxamedow, Dembigaaga kiisa hore kiisa dambe waan dhaafnay, nicmadeedan waa kugu taam yeelay, waddada toosan waa kugu hidaayay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacala yidhi. Asagaa markaa sidaa u oynaya. Markaasuu hadduu Ilaahay sidaa yidhi, miyaan afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Markaasa Nabi sal Allahu alay wasalam aayada igu soo deguu yidhi: waylun liman qara'a walam yatafakar fiiha. Qofka waxaa maaragta hoogay oo baahay ninka aayadaha akriya haddana aan u fiirfiirsan. Walaalayaal, weli ma u fiirsat khayru khalqillah hadduu sida ah. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, waxaa sunnaa ruux markuu soo toos inuu akriyo, oo Nabi sal alla alay slam uu akrin jiray: ina fii khalqi asamaawaat, abuuritaanka Ilahay cirku u abuuray, wa fii khalqi alard, abuuritaanka Ilahay dhulku u abuuray, waاkhtilaafi alleyli waاkhtilaafi annahaar, habeenkii iyo maalinta iskhilaafka iskhilaafayaan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan, liuli lalbaab, ay liuli lcuquuli, kuwa cuquusha oo saaxiibkaa kuwa weeye, aladiina kuwii wey yadkuruuna Allah, Ilahay xusaya, qiyaaman qaa'imiina, xaalay taagan yihiin, waqucuudan qaacidiina, xaalay fadhiyaan, wa calaa junuubihim daajiciina, xaalay jiifaan, walxaal yatafakaruun, waxay ka fikirhayaan, fii khalqi alardi wa fii khalqi asamaawaat, Ilaahay abuuritaanka cirku u abuur. Waxaan cayaar cayaar cayaaraan u aragnaa anaga, maan u fiirsana aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Aayadaha Ilahay ma ku tadaburnaa, walaalayaal? Bal cirkaasaan fiirinayna, caadi aan u arkayna. Ilaahay markaasuu to maaragta mar walba ku dhahay: bal fiiri, falam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha. Aayadaa Ilahay ilaah u fiirsan. Saxaabadu ridwanullahi calayhim ajmaciin ayagu sidaa bay ahaayeen. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa maalin asoo magaalada Madiina dhex maraya, nin ansaari ah suuratu Tuur akrinaya ayaa maaragtay u istaaguu dhegaysanayay ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Ayaddaa markuu gaar Cumar uu dhacay, bil kamila gurigiis lagu booqanay, bil kamila gurigiis lagu booqanay. Saxaa taabiciinta fiiri, Zaraarata bin Abi Awfa taabicii la ohan jiray ayaa imaam suurat Mudathir akrinaya salaada subax. Maa markii la gaaray faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir, lasaciq wuu dhacay. Faxamaluuhu fii beytihi famaata, gurigiisa loo qaad. Aayadahaas xanuunkuu ka qaadu la geeriyooday. Walaalayaal, imisaa maanta aayadaha Ilahay ay nagu wen yihiin? Qur-aanka waa la akrinayaa, laakiin cod qaari cod macaana qur-aanka akrinaya, laakiin imisaa fahamsanta? Imisaa aayadaha Ilahay ku tadaburtay, aada dhugtay, aada u fiirsatay oo jeclaatay? Marka Ilaahay awooddiisa aad fiirisay. Wa qaala jamhuur lculamaa ina alfikrata calaa khamsati awjah, wa fikratun fi aayaati illahi yatawalladu minha almaxaba. Qofka aayadaha Ilahay markuu fiirfiiriyo, uu ku tadaburo, bal qur-aanka waxa badan u fiirso, Ilahay qudradiisu Ilahay asaa iskaa baray. Walaalayaal, waqtigiiyo iska kooban, anugun ehel aan u ahayn in maad aragtaay meeshaan ka hadlo. Faysalo jamaacaadka Faysalay ku dhaqaaqaan. Sheekh Shiina ay wuri xali waa Faysalo gal. Marka insha Allahu tacaala waxaan khalday naftadii shaytaan bay ka ahaatay, waxaan asay Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Insha Allah sheekh weyn baa nala jooga, Sheekh Siraajuddiin, oo maad aragta magaaladan markuu waxaan macal safiirkii wixii markaan soo waxaa leeyihi Allah adaa damaanadiisa qaadaya. Marba haddii dhul Soomaali ay maqlaan, waxay moodaan meel maad aragta amni aanan jirin. Maanta ishooda waxay ku arkeen, maasha Allah, dhulkan inuu amni yahay. Markaasaa sheekh kale waxaa jiro, Sheekh Doctor Saalix la yidhaahdo, oo doctor maarata qiraa'aadka ah oo Suudaani ah, xaliyaan wada hadlayna. Asaga maasha dhulkan wuu ku farxay, waxayna diyaar u yihiin insha Allahu tacala Ramadaanka soo socda in culimmada aan keenno. Dee reer Boorama, insha Allah inaad sidac usoo dhaweysaan ka raba, oo magaalada waa la jeclaaday. Bal ma ahan culimmada dhan inaan kusoo xirno insha Allahu tacala. Waxaan jecel lahay reer Addis Ababa iyo Boorama inay isku xirmaan insha Allah, si fiican iskugu xirmaan, oo magaalada weliga insha si fiican iskugu xirmo. Haddii ya insha Allah Jacfar khaasatan iyo masaajidka inay isku xirmaan insha Allah. Anaga masaajidkeena hadda aytaamta iyo dadka maaragtayo maxay ahaadeen naafooyinka waxyaabahaas wax masaajidka loogu ururiyaan gaarsiinaa. Masaajidkan hadda zakawaadka hata fitriga ama zakawaadka caadiga hata masaajidka la keenaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala magaalada Boorama sidii Nabigana sala Allahu alayh wasalam uu ahaa inuu zakawaadkiisa loo ururin jiray, maaragta insha Allahu tacala inay sidaa noqoto ayaa magaalada insha Allahu tacaala. Sheekheena sheekha insha Allah haddana waktigana yuusan ugu dheeraanin, hadalba hadal uu kuu dhiibaa Sheekh Siraajuddiin haddana insha Allahu tacala kusoo dhaweyn doona hadduu Ilah yidhaahdo.